Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Nasra ugu soo horeysay miya? Wallaahi bilahi, Fu'aad uu dadaalayaa, laakiin dowladdan ogey. Fu'aad Nasru ku daba daalay. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Fu'aad laba qof oo kalaa ka horeeya, waa qofka afraad.
Raisa Guuleed, soo dhawow from Jabuuti, oo baryahan la waayey, oo tiri maalin dhowdeedii inantaasi waxay tiri sugu dadku ay soo gaadhaan una sheegaya, ani wax ma qarin karaya.
Noo sii sheeg annaga.
Ay publicay ku qortay iyadoo moogtahay na publican ka sheegaya. Haddii wax public lagugu soo qoro, aduna publicaad ka sheegi kartaa, moogtahay.
Aada weyn sanduuq baa tahay.
Ilaa anu sanduuq ma ii moogtiin.
Haade.
Ha, marka inantaas ma arkaysaan guys, ay ugu qorantay Raisa Guuleed. Waxaan umaynaya inay faree Jabuuti tahay, hadda inay Faransiiska joogto maca detailskeedan sheegaya, moogtay, mise Netherland bay joogtaa. Raisa Guuleed habeen dhaweyd baan igu tiri, "Royalow, single baan ay duceey." Haddaba wallahi commentigii kusoo qortay, waa u duceeyey, waa loo aqbalay, laakiin markii loo aqbalay lamaba hayaba. Ma ninkii sonkor badan bay miistay rabadaantaas. Dadka qaar ma rabadaanta ka xishoon. Marka Raisa, soo dhawow, ducadiisoo laguma aqbalin, adoo la laga aqbalay ugu dambeysay, iyadoo beryaha iyo beryaha xitaa ma shukaansan bay ugu dambeysay. Waan u duceeyey, habeenkaasaan u duceeyey. Waxyaabaha
Marka anama ma sonkortii.
Iyadoo inoo sheegaysaa mucjisooyinkan ka yaabay waxaa ka mid ah dadka markaan u duceeyo way helaan. Okay, Canaday joogtaa, waad heshay soomaha walaalo Hani Cabdi, soo dhowow. Waxyaabaha aan ka yaabay waxaa ka mid ah
Laakiin waxyaabahan ka yaabay anigu ma taqaanaa, Royalo? Aniga markaad ii jecesho ducadaadu meesha marto ma aqaano.
Oo walaal, sidan dhulka gogolanaya adigu.
Lagugu dhufay.
Ma duca kaa dhiman?
Lagugu dhufay. Ma hadda intaa ma aha, waxyaabo badan baa rabada iigu ducaynahaydoo ma aqaan, waad xaasida.
Walaal, anigu qof dhulka gogolan kara waxa ka dhiman ma garanayo. Anigu halkaasaan dadka ugu duceeya, meeshaasan ugu duceeya dadka.
Dhulka galashadii ku qaadatay kuma dhigto, soo dhinacuna daloosho maayo.
Oo adaa dhigatay, adaa marka horeba dhigtay. Okay, soo dhawaada guys. Nabi saliya calayhi salaatu wasalaam. Faadmoos kala kaftamayaa, yaan lagu socon. Adkaata Najm Soomaali, soo dhawo, caawa dhan kuma arkine. Okay, wallahi anaa ka mid ay tiri Nasrana oo laga aqbalay. Maasha Allah, maasha Allah. Dad badan baan u duceeyey, ani ducadeeda lama soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala raaliha kan, Ilaahay baan mahadleh.
Aniga Fu'aad kaarkii baa loo soo fasaxay, talo masaantii buu seexiyey.
Wallahi caawa Fuaad baa tiimkaba, caawa Fuaad baa tiimkaba watabe. Maasha Allah, Ilaahay wiilasha loo soo fasaxa kaarka.
Wuu seexiyey, wuu seexiyey.
Soo wiilasha haddii kaarka loo soo fasaxo, hablahaba iyagaa ka faxalsanba ya.
Haa, ma islaantii buu seexiyey.
Dawsa.
Laakiin wadankan uu joogaa waa wadankee?
Eeg, Dawsaba xalay toole intay meeshii giftiga heshay ay xanjo soo dirtay. Maanta dhan waxaan islaa waxbay soo diraysaa, sugtid moogta. Xalay aad meeshii xanjada heshay, Dawsey.
Wadankee joogtaa Fu'aaday?
Wuxuu joogaa Malaysia, wax ka bartaa saasaan malaynaya. Wallahi inaanan garanayn, laakiin waan malaynaya. Fuaad halkaasaan saaxiib ku nahay, commentigaas ma isku naqaanaa, laakiin waxaan rajeynaya inaan wada hadalno. Fuaad tiimka dadka ugu wanaagsan buu ku jiraa. Ila soo hadal saaxiib. Fuaad waa waxa weeye dhalinyarada ugu fiican tiimka ku jiraa, maasha Allah. Okay, meesha giftigana taabtano, waa rabadaane. Meesha giftiga aad ha loo taabto, taabta. Karmaa beri baratay oo odayga ka qaaday, dadkan laga qaaday, laakiin ha isku taabanina. Najma Soomaaliyadu xaaladaha jexjexay, Sweden bay joogtaa, iska fadhiisa dheh. Okay, Farxiyo Basal iyadu agoomay ciidsiinaysaa ba malaynaya. Okay guys, soo dhawaada. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Intaasina waa kaftan. Sheekadan bilaabayna. Faadma, sheekadu waxay joogtay iyagoo leyrsaneeda u gashay, kadib maxaa dhacay?
Waayahay. Inantaa Nimco Siyaad, walaala, Ilaahay awlaad saalixa ha ku siiyo, baariya oo aad ku degtid Ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Inantaa almar u ducee rooyada, awlaad bay rabtaa.
Aamiin. Ilaahay awlaad siiya Rabbi, awlaad saalix oo weliba aan xanuunsanayn oo kuwa jeceshahay wiilalyo gabdhaba Ilaahu siiya rabbi alcaalamiin. Okay, inamari.
Aamiin.
Cabdilqaadir oo go'aan baan hortoodii ku gaadhay.
Waan gartay.
Go'aanka aan hortoodii ku gaadhay waxay tahay dadkan inaanan dilin, dhiigna aanan gelin, ninkanna aan go'aan ku qaato xilliga halkaa la joogaba tu uu iga tufan yahay. Naagtanina ayaduunbaa dawsa. Thank you walaalo.
Walaashay, eeg, marka qof la hadlayso waana qiimihiisa taqaanaa, mogtahay. Shoondhadeeda waa ogahay, gabadh loo hayn karaa maha creditka. Eeg, waa ogahay Badraan saasay usoo dirayaan hablaha caadiga. Thank you Badraan iyo Dawsa, aad baa umahadsantihiin. Ku soco. Sorry inta shakada ka dhex galaysa. Guys, like saara, laakiin laidinku dhufay. Thank you shoondhayaashaydii. Inamari.
Inuu ninkaasina iga tufan yahay saacaddaa laga bilaabo, laakiin ninkan iyo naagtan inaan ceebeeyo waxaan ku wuri intaan dhinac ka maray i hor qabta.
Haya.
Markaasuu markuu ku dhahdo maxaad samaynaysaaba, waan ka dul ridaa bug madaxiisa markay marto ayaan dhahaa i hor qabo. Markaasay hor qabteen. Cabdilqaadir oo bannaankii hore xaafadiioo isku soo wada baxday, gurigan rasaastu ka dhacayso la maqlay, la yaaban yahay, guriga hortiisii aad moodo yoomal qiyaamihii ayaan labadoodiioo sidii lagu dhalaya saaray.
Oo qaawan.
Farxiyo basal baa soo sheegtay kow say u geli lahayd ala sharsanaa taasi.
Ma iyadoo qaawan baa soo saartay? Thank you Karma walaalo, soo dhow. Ma iyadoo qaawan baa soo saartay?
Iyagoo sidii lagu dhalay iyagoo ah, sidii lagu dhalay iyagoo ah ayaan ku idhi baxa.
Inaa lillahi wa inaa
Banaanka ihor qabo. Markuu yidhaahdo maxaa samaynaysaa, dee waan ka dul ridaa, degtiisaan mariya ama madaxiisaan mariya bog. Iyadii gabadhii horta saas ina mari, dee waa runayna mari, iyadu iyadaaba hor ordaysa oo iyadu isla maba hadli karaysaba. Laakiin isagiiba dee xoogaa nin ah oo markuu isku kay soo taago ee aan madaxiisa ka rida ama dhegtiisa mariyo ayuu sii jeesanaya.
Oo xitaa maro yaray dabada ku qarsadaan uma siin sida cawaanta.
Oo maxaan u siinayaa? Ma wax la siiyaa in la ceebeeyo oo la fadeexadeeyo kuwaa diintaaba sheegaysay oo la dilo la toogtay?
Oo waayo su-aal baan
Kuwaas ma kuwa ma wax loo qariya, ma wax loo ceeb qariya?
Okay Fatima, su-aal baan ku weydiiyey.
He.
Ilaahu ceebta hanaga astur, ilaahu ceebteeda astur. Tani waa waxa weeye waa argoosiga ugu xumaa. Sheekada waxaan u bixinaynaa argoosiga ugu xumaa weeye. Su-aal baan ku weydiiyey, marka labadoodu qaawan yihiin, ninku gacanna xagga dambe u saaraya, gacanna xagga hore u saari karaa. Gabadhu maxay samaysay iyadu?
Iyaduna gacanna xaggan tufaaxa hal gacan bay ku qarinaysaa, gacanna halka yar bay ku asturaysaa.
Laakiin dabadaas ka banaan.
Dabada qushigeeda ha iska banaanaato.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Midda kale dabada dee hilibkaa u qarinaya.
Haye, bismi illaahi araxmaani araxiim. Caawa horteena lagu qubaysay. Haye.
Cabdulqaadir oo banaanka markaas dadkii acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, markaasa ka leexda, dhinac uga leexda. Markaasay dadkii dhinac u leexdeen, bug dhakada korkoodii baan mariyay. Markay dadkii islaadeen dee soo orda islaan istriko u dhibo, aan xabad korkooda ka riday, dadkii halkaasi wada istaagay.
Haye.
Markaas halkaa fadhiista, markaasay fadhiisteen. Sare kaca, markaasay sare kaceen. Markaasaan ku idhi waa ninkaygii, 4 sanaan isqabnaa, 4 sano noloshiisa sonqoriga muu soo raadsan. Gabadhi yareeda walaasha.
Haye, iyagoo weli sidii u qaban shamuuriyey bay fadhiyaan banaankii.
Haa, gabadhi yareedee walaashay ee gurigeyga joogtay ayuu sonkorta ka miisanayo aan ku qabtay oo saaka ugu tegay, indhaha wuxuu iiga tirayey inuu gurigeyga ku macsiyaysto.
Haye.
Markaasay dadkii qaala kaa qaad, mucjiso kugu dhacday, bele ku dishay, waan garanaynay inay isku loohan yihiin. Anigu waan shakiyey, goormaan shakiyey? Islaani halkaa kale, islaami yaraan dhiiggaa kale, laakiin raggii ciil baa hayo dee ninka halkaa qaawanay islaamuhu ku shirsan yihiin, mid nin kastaaba uu ka xumaanaya, wuxuu isleeyahay booskaas dee raggu waa isku damqadaa, bedelka aanay dumarka isku damqan, raggu waa isku damqadaa.
Haye, sodiga adigu wadan qaday yidhi, sodigan adigu sodigan adigu
Waxaa laga yaabaa oyalkaa iyo
sodigan meelaan Faadumay meelaan asturmayn, sodigan adigu waa asturay, hilibka asturayay, hilibka asturayay kulaama hilib baa asturaya. Ku soco, waa isku damqataan idinkuba.
Odayaashii yareeraa markaa waxay leeyihiin naay adeer duca qabto, adeer, adeer duca qabto, adeer waxaa Ilaahay ceeb uma asturin, Ilaahay ceebtooda ma asturin, adeer astur, adeer astur, adeer ka leexo guriga ha galaane. Markaasaan ku dhaha ha ila hadlin idinkoo dhan baa isku mid ah. Odaygii ila hadlan ku jeediya. Rasaasta way iga maratay markaa, baaskoolada way maran tahay, laakiin bahashii oo maran baa dadkii ku waabwaabinaya, ha ila hadlin, ha isoo dhowaan, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, intaasoo jeer buu i dilay, waan jeclaaday, walaalkay buu ahaa, gurigaygiibuu macsi ku sameeyey. Naa kaca, hadal adigu. Iyadii baa istaajiyaa, masaan dhahda fadhiiso, isagan kac, markaasuu kacaa, fadhiiso. Markii dambe oo meeshii aan taagnaa nin xagga dambe igaga yimaa i qabtay, Ninkii markuu i qabtay labadoodii iyagoo isdaba ordaya buruq buruq, iyadii isagiina walaq walaq, gurigii bay galeen. Gurigii markay galeen bay albaabkii soo xidheen.
Inaa lillahi wa inaa Haye, subxaan Allah, ilaah waana caawin.
Markii
Haye, ilaahu yaanay habla naga adkaan. Ragow, ragow, weligii waxaad ku ducaysataan ilaahu yaanay gabadh iga adkaan. Gabdhuhu ma xishoodaan. Annagu haddaan ragnahay waxaa kumaanaa samayneen, bal siday noo ceebaysa ka waran, banaanka noo geysa anagoo qaawan. Ku soco.
Halkii bay taba walaq walaq yidhaahdeenoo gurigii bay galeen. Gurigii markay galeen bay tii maryihii soo xidhatay, isna maryihii shaarkii iyo garankii gacanta ku soo qaatay, madaxuu shaarkii ku duubtay, ila dadkii ceeb ma dhex mari karaye. Markaasay oo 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 oodaas ka daba hayaan guriyadii yaraa xaafadu. Carar dib umaan arag.
Haye.
Odayaal maantaan kaxaystay, meheradii jebiyey oo wax alaale wixii lacag meherada taallay soo uruursaday, oon bagaashkii gaari ku soo rartay, oo ninkii meherada lahaa u tegay, oon meheradii fasaxay, alaabtii guriga taalay xaafadihii jaarka u wada qaybiyey, bagaashkii bakhaar geeyey oo xaraash iyo xoolo jaban ka dhigay.
Haye.
Ayaan aabahay gaari ku dhacay oo aabahay aaday.
Haye.
Waxaan ku idhi, "Aabo, alxamdulilah, maanta waan ladanahay, indhahaygiina way ii fiican yihiin." Markaa neerfaha isku daatay, indhahaygiina way ii fiican yihiin. Saasaa igu dhacday oo saasaa igu dhacday oo saasaa igu dhacday oo naagtii abtigee dhalay iyo ninkii saasay sameeyeen. Xalaal iyo xaaraan waxay isku qabeen anigu ma garanayo isugu tegayeen, laakiin in gurigayga hawshaas ka dhacday ku arkay sidaas sameeyeen baan ogahay. Ninkaa warqadaydii iiga soo
Haye.
Ninkii warqadaydii baa la iiga soo qaaday. Aabahay baa tegey, warqadii buu iiga soo qaaday. Tii uur bay yeelatay, uurkii uu ku dafiray, meelahaasay ilmo ku dhashay, meelahaasay ku silcday. Nairobi baan iska joogay, waxbarashaan halkii ka bilaabay. 4tii sane nolosheyda waan ka tirtiray, laakiin still royal weli waan jeclahay. Jacaylka dhabtaahi ma duugoobo.
Weli waa jecesha markaa?
Weli waan jeclahay.
Alla, sheekadu macaana markaa. Ku soco, warkaasaa imaraa. Ninkaad qaawisay eed banaanka geysad weli jecesha?
Ha, weli waan jeclahay.
Waa 50. Waa 50-ka wey. Haye.
Waxaan bilaabay jaamacaddii baan bilaabay. Nafteydii iyo quruxdeydii, maskaxdeydii, waxaygii oo dhan baa soo wada noqday. Gabadh qurux badan oo lacagna akoonka ugu jirto, aabaheed koolkooliyo, gaari yar baan qaatay. Gaarigaasaan xanfariyaa, nimankoo dhan saasaan u eegaa. Meelaha roog markuu do-o kukukukuk baan kaga siiyaa. Nin yar labisan haddaan arko, dharka surwaalka waan ka wasakheeyaa. Annaga iyo ragga col baa noo xidhan.
Yaa?
Aniga iyo ragga col baa noo xidhan.
Waa kow.
Cabdilqaadir oo markaan joogo muddo 3 sano ah ayaa waxaan isbaranay wiil. Wiilkii haddaan aanan jeclayn, laakiin wiilku isagu xoog ii jeclaaday. Markaayo sheeka naga dhaxayso ayuu wuxuu ii baray aabihiis.
Liibaan cagsaan soo dhow.
Aabihii markaa
Markaa magacii wiilka?
Muscab.
Muscab baas barateen?
Ha, aabihiis buu ii baray. Markaa aabihii igamuu horkeenin oo de markaa wiilku guur buu isku diyaarinayaa. Aabihii igamuu horgeynina, wuxuu igu yiri odayga halkaase bakhaarka halkaa ku lehe, markaa meesha alaabta guryaha laga iibsado ayuu aabihii haystaa. Aabihii carabtu ka yimi oo baasaboor yaroo wuxuu haystaa iqaamadii u saaran tahay, carabtana wareega.
Haye.
Waa oday yaroo jagjagsanoo qurux badan oo shidan oo magaaladaba ay ka wada dambayso. Aabihiis ii sheegay, wuxuu igu yiri aabahay waka halka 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 halkaa maalin baan ku bari doonaa insha Allah, cashan kugu ballamin doonaa, cashadaasaan aabe keeni doonaa guurka marka adiga ogolaatay. Marka anigaa weli korahayo aanan guurkii ka ogolaan. Odaygii yaraa baan u tegey, meheradii ugu tegey, odaygii baan shukaansaday wiilka dhalay.
Isugu wax yar. Si fiican, si fiican aan kuu fahmo. Hal mar aan si fiican kuu fahmo. Wiilka shukaansanaysa Muscab ahaa, aabihii buu ku baray, uu kuu baray inaad uu ku guursan rabo oo kow. Soo maha? Saasaan ku fahmo.
Haa.
Kadib wiil iyadoo lagu
Odaygii wuu ii baray.
Kadib waa weydaaratay, odaygaad ugu tagtay meheradiisii.
Odaygii baan shukaansaday.
Sodogaabaad meheradiisii ugu tagtaa.
Meheradiisii sodogii maaha dee la imuu guursane. Inanka yaraa xuni wuu kala dhaadheeraa, intaasuu kala dheerdheeraa, qalineef buu ahaa, laakiin odayga yari oday yaroo caruurtii ka kortayo, shaqaysto oo jig ah oo qurux badanoo dhexda saa uga xidho, jaakadaha iskuudharka xidho, saa isku tuurtuuro, halkaa markuu marayo dee magaalaba isaga daawanayso.
Weeyaan. Markaa anigoo arkaya odaygaa xaaji lacaga, maxaa kuriga yar xune jaamacadda ila dhigteen waxba haysanaya hadda kadib inuu shaqaysto iyo master inuu diyaariyo iyo hudhu hudhu, maxaa isodhay, muxuu loof marantay ninkii laban baa xaggiisa dunidu u leexataa adeer. Odaygii baana tegey, odaygii baa xagga qumanay, leexi toosi, Nairobi, Mombasa, hormaray hormaray. Odaygii baa walaahi bilaahi talaahi qurux low baa tahay, maasha Allah, imsa xaas baad leedahay? Markaasuu yiri hal mid baan leeyahay oo way iga weynaatay. Oo ma katiinada xiniyaha katiinadkaagasa maxaad laba iyo saddex iyo afar kuu guursan weyday? Odaygii adigu anaa shukaansaday, odaygii anaa soo xerogeliyey, odaygii anaa balag soo afuufay.
Inaa lilah, inaa lilah. Odayga magacii, odayga magacii Aw Cabdi.
Ha.
Inaa lilah wa inaa ilaihi.
Cabdi magaciisaan diidanaa inaan sheego.
Aw Cabdi waa la dhahaa odayga. Marka odayga waxaad na fahansiisaa sida u shukaansatay, bal si aanu iskaga kiin ilaalino markaan gabowno.
Aw Cabdi. Alla ma idinkaa iska ilaalin karaya? Ina yaroo dhaylo idin rabto haddaad aragtaan oo idinku dadka waaweyn waxa lagu shukaansadaa, wallahi ina yar baa tahay, Cabdi yarow, Cabdi yarow haddaad ku tiraahdo odeyg weyn gabadhay, Cabdi yarow haddaad ku tiraahdo, Maxamed yarow, Maxamuud yarow, Rooyal yarow, magaca Cabdilqaadir yarow markaad tiraahdo inuu jecel yahay Cabdilqaadir, maaragtay calaamadihii gabowgaa soo gelaya. Haddaad ku tiraahdo yarow, wuu iska kaaba daba ordayaaba. Ina yar baa tahay, wallahi waqti kaama lumin, maasha Allah, joob banaa tahay.
Maasha
Ma adiga adigoo kale lamaba aragba. Waxa weeyaan afar baad u qaybsantaa kartidaada. Haa, xaaji yarow waa looga bilaabaa sheekada.
maasha Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Cabdilqaadir oo markaa inankii odaygii baan shukaansaday. Odaygii markaan shukaansaday, odaygii guur baan ku heshiinay. Wiilkii liifadaan u gaabiyey, halkanuu maalin kasta ooyaya, maxaa kugu dhacay xantiyey? Anigu waan ku jeclahay, la'aanta cuntada ma cuno, ma noolaan doono la'aanta haddaad ii baalkiiso. Aabahay mau sheega ma ku dhaha gabadha ii doon, maxaan kugu sameeyey? Halkanuu kii ka ooyaya.
Haye.
Inankiina jacayl baan ku abuuray, odaygiina jacayl baan ku abuuray, labada jacayl way sameeyin.
Haye.
Odaygii baan guursaday, iqaamad buu ii sameeyey. Wuxuu ii dejiyey Kuwait, dalka Kuwait buu ii dejiyey. Aroos wuxuu iiga dhigay Nairobi, igamuu dhigana Mombasa, ila Nairobi reertiisii kala degane. Mombasa wuxuu iiga dhigay bahal aroosa oo la kala dhaqaaqay. Wiilkiisii markuu ogaaday aabihii inaan guursado, uu ka tegay wadankiiba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wadankii Kenyaba uu ka tegay South Africa.
Adhow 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 waxaa ku odhanaya inamaana khiyaamay, habeenkasta saasaa naloo khiyaamaya anagoo dad waaweyna. Ilaah baad igu dhaariy, waxaas Soomaaliya, Soomaaliya, waxaan idin weydiiyey, waxaas maqalabtaa? Annagoo awowaa, annagoo ayaya, waada khiyaamaysa. Ilaahay ka cabsada hablo, hablu, Ilaahay ka cabsadaa, raggaa ka socdaa. Waxaan oo kale wax loo dulqaadan kara maaha. Wallaahi bilaahi talaa, inaan idin habaaro wax yar banu jiraa. Markaan maqlo nin baa la khiyaameeyey, caloosha ay xanuuntaba. Waa qalad. Yaa ragga la qiyaami? Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo laabto, tooba yaa rabbi. Waa bil Ramadaan baa lagu jiraa, hala cibaadaysto, cibaadaysta. Okay, inamari, inamari walaalo.
Cabdulqaadirow, inankii muraaro dilaaci South Africa uu tegey. Wuxuu yidhi halkaasaan tegaya, ama halay dilo ama aan meeshaa ku dhinto ama aan halkaasaan qof noqonaya iska soo saara.
Haya. Haya.
Gabadhii anigu aan la sheekaystaba haddii aabahay iga qaaday, aniga iyo aabahay xajar maxjuur baan kala nahay, waan kala xajarana.
Haya.
Waxba aniga igama gelin. Odaygii yaraabaan saa u qabsaday gacanta, markaasa intaan suudh u xidho, aniguna aan maryaha suudhka loogu talagalay, jaakad iyo haaf suudh loogu talagalay, khamaar yarna qoorta saa ugu duubtaan, gacanta intaan garabka saa u qabsado, kaba yaroo dhaadheerna xidhaan, qub qac qub qac, odaygar gacanta intaan saa u qabsado, casarkii la laafiyoodaa. Markaasaan maqaaxiyaha waaweyn ee shaaha lagu cabiyo, sharaabka iyo waqtiga lagu qaato la tagaa. Markaasaan halkaa waqti la soo qaataa. Odaygii yaraa jawi kalaan geliyey, isaguna jawi kaluu geliyo. Noloshuba show sidanay ahayd, nolosha dhadhankeedaba odaygaa Cabdi baa iigu horreeyey. Ilaa kii xumaaya sawirka ahaa waatuu laadka sariirta igaga tuuri jiray oo xadka noo kala dhigay.
Oo markii ugu horreysay xitaa sokor aad aragtay?
Oo markii u horeysaan sokora, markaasaa sokorta markaan ka miisanaya waan u ducaynayaa, kiina waan habaarayaa.
Shabkan habaara Ilaahay shabka inkaar kugu rid, cuquba kugu dhacday. 4 7 sano iga lumiyey, 7-daa sano toddoba caruuraan dhali lahaa, noloshan oo dhan iimaanka Alla kaa qaad, bele kugu dhacday. Shafka intaa shafkan habaaraya aw Cabdi iyo isirkiisa iyo aabihii iyo awowgii waa hore dhintayna waan u ducaynaya.
Haye hablo, ilaah baa idinku dhaariyada koo daacad u hadlaya. Imise nin baad shukaansantay? Odayaal waaweyn, odayaasha waaweyn bay aada uga shidan tahay hablaha. Yaa ku soco.
Anigu odayaal waaweyn labaan shukaansaday, labaan soo shukaansaday, labo. Mid saddex xaas buu lahaayo, xaaska afraad buu rabay inuu iga dhigo, Ilaahay baa iga qabtay. Midna hal xaas buu lahaayo, uu dhinto, wasiir buu ahaa, wasiirka Allaha u naxariisto. Laba oday waaweyn aan soo shukaansaday.
Inaa lillaah. Maadaa shukaansaday mise yaa ku shukaansaday?
Waa inta ugu yar, anaa ugu yar hablaha. Weydii balinta odaya soo shukaansadeen.
Faadma, su'aal: madiga odayaasha shukaansaday mise yaa ku shukaansaday? Kuma fahmin hadalkii kale saaf. Ma iyagaa ku shukaansaday?
Mid wasiir buu ahaayo, wasiirka caruurtiisa xitaa aniga ilaala eka, iyadoo hal xaas buu qabay wasiirku, xaaskiisu ka baqi jiray. Midna wuxuu ahaa maamule iskool buu ahaayo, iska maashaa, saddex xaas buu qabayo odaygaa yar. Waagan carabiyadda ahaabaan carabi baan ku shukaansan jiro, carabigu aad u jeclaayo, qalbi xabxab buu iska ah. Markaa Royal imika dhiqalba ay gelina sheekada ma wada.
Haa walaal, iska wad. Ilaah ha u naxariisto marxuumkaas.
Allah u naxariisto.
Haye.
Waxaa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey odaygii yaraa haddaan waxa weeyaan isjeclaanay oo dee qalbigiisii i wada siiyey oo ka badbadiyey oo uu Kuwait isoo dejiyey oo Kuwait ila degan yahay oo sanadkii 8 bilood ila joogo, aniga 4 biloodna reerkiisa u tago. Aan ilmihii koowaad u dhalay, ilmihii labaad baan u dhalay, ilmihii saddexaad markay caloosha iigu jirto jacaylkii ahaa adduunka saa ugu dhansay, laakiin anigu jacaylka markaanan aaminsanayn, ma aaminsanin jacayl shafka ka dambeeya, laakiin odaygu ii wanaagsan yahay, anigu aan u wanaagsanahay, ii jecel yahay, gabdho ii shaqeeya ii qabtay, gabdhahaan iska ilaaliyo, aad u feejiganahay hadeer. Ayaa waxaa dhacday odaygii habeen buu uu baxay, masaajidkuu aaday, uu soo tukaday. Salaadii markuu ka soo baxay ee uu gaadhigiisii soo wato ayuu shil ku galay jidka. Nololba maan ugu tegin, odayg yaraa sidii buu ku dhintay. Saddex caruura markaa ilmihii saddexaad caloosha aan ugu sido.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isagoo wiilkiisina si isugu cadhaysan yihin?
Ha, ma ii heshiiye wiilkii guursay, gabadh buu iska guursaday, iska shaqaysay, dukaamo waaweyn buu South Africa ka furtay, iskala heshiiye aabihi.
Haye, subxaan Allah. Lacagtaas dhaxalkaasay rabaan intooda qaarkood odayaasha shukaansanaya. Haye.
Odaygii uu dhintay. Odaygii haddii uu dhintay, geeridii way taabatay. Odaygayga inuu iga dhinta maan jeclayn. Odaygayga oday yaro aada u wanaagsan buu ahaa. Oday aada u sonkor wanaagsan buu ahaa. Oday wuxuu iska ahaa hadal dabacsan. Oday wuxuu ahaa runtii boqora. Oday wuxuu ahaa indheergarada. Oday wuxuu ahaa weligii aan xumaan i tusin oo in yaroo qalooca i tusin. Geeridii way saamaysay, ilmihii baan dhalay. Waxa dhacday geeridii markay saamaysay.
Haye. Waxaan ku qoslay saa u tiri oday sonkor macaan buu ahaa. Haye.
Markaa odaygii markuu dhintay bahashii de iska sabray, asaydii layga dejiyey, caruurtaydii ii waaweynaatay, aabahay baa xanuunsaday, wadankii baan tegey. Wadankii waxaan ku arkay shafkoo gaboobay, garhku saa uu ku baxay, timuhu ku baxeen, kaari ah kaari, kuwa basaska maaragtay kireeya, basaska Nairobi kireeya ayuu weeye waan arkay.
Haye. Haye.
War shafka hee, maxaa kugu dhacay? Ii waran. Waan fiicanahay. Ma adigiibaa saanaad u ekaatay? Ma caruur baad dhashay? Anigu sidaydii baan ahay oo lafihiisii kalxamihiisii soo baxeen, kalxamihiisii. War maxaa saa kuu galay? Aniga dee sidaydii baan iska ahayoo Cuqubadaadii baa igu dhacdo, meelaan kaa soo raadiyaan waayo, aabahaa lambarkii uu ii diido, walaalkaa lambarkii ii diidiyo, meelaan lambarkaa ka soo helaan waayo, naagtan guursadaaba way iga carartaayo, mid sonkorta ii diidayo, mid iga carartay, mid balaayo igu dhigto, de nafsi baan kaa galay, isaamax, haddaan ku helayba maanta nasiib baan leeyahay.
Haya.
Lacag baan siiyo, waxaan ku uri warbal hoo lacagtano, garhkan iyo shaarubahan iyo timahan iska soo jar, shabeel baabad u ekaatay, bisinka waa lagaa baqayaa, cidiyahan iska jaro, koofeerkaa tago, jidhka ii meydha ku dhaho, iska soo meydho, soo lebiso, caaw halkaa iigu kaalay, suuqaasan ka wada casheynayna.
Way.
Isagoo qurux badan, garhkii iska soo jaray, timihii iska soo jaro, shaarubihii iska soo jaro, timihii soo madoobeystay oo suudh saa soo xidhay, koofeerka saa intii loogu soo meedhay, kareem jidhkoo dhan saa loogu soo mariyo, kaarigii soo gala soo gala soo gala diba aan ahaynba oo nooc kale ah ayaa fiidkii ii yimi.
Haya.
Saasaan u eegay, mise waa shafkaygii beri beri. Waxaan soo xasuustay hadiyaddii waagii aan u ururin jiray, jacaylkaygii ugu horreeyay, jacaylkii oo meel ku kaydsanaa ayaa boodhkii unbuu ka yiri, boodhkii baa ka duuray.
Haye.
Cabdilqaadir oo habeenkii wada cashaynay uu iska ilmaynayaa, walaali saamax, walaali saamax, ma odaygii mukaa dhintay, ilaahay ha u naxariisto, waan ka xumay, gurigaagii caruur baad dhashay, maasha Allah, ilaahay caruurtaadaa kuu daayo, walaali saamax, waxaas waa caadi baan ku uri. Adigu shafkii gooraan sheekaysanay garan maayo, shafkii sheekaysanay, shafkii isguursanay, shafkii waxaan u dhalay saddex caruur oo dambe iyo saddexdii odaygaan u dhalay lix. Shafkii wuxuu ii noqday nin wanaagsan. Waxaan soo degnay Masar aniga iyo shafku. Masar waxaan ka furanay dukaamo waaweyn baan ka furanay, guri baan ka iibsanay, halkii baan caruurta waxbarasho ka geystay. Shafku wuxuu noqday nin wadaada. Caawa shafku weyna daawanayaa. Shafkii wuxuu noqday nin wadaada.
Ya.
Uu idin daawanayaa shafka, caawa dhan baad ku socotay. Shafku wuxuu noqday nin wadaada. Shafkii waxbuu bartay, maxad islaamiya buu dhigtay, dan uu ka sii baxay, jaamacatu Asad buu dhigtay, uu ka sii baxay. Maasha Allah, sheikh gadh weyn hadeer weeyo, isagu masaajidada ka khudbadeeya. Habeenkii oo dhan leyl buu taagay oo ilaahay dembi dhaaf u weydiistaa, inkastoo ku yiri gabadhii khudbasiraan ku guursaday. Ilaahay kuuma sama darnaadee, hadda shafkii waa wada joognaa, jacaylkaygii guul buu ku dhammaaday. Saddexda caruur ee aan iminka u hayo, ka ugu yar baa 14 sano jir ah.
Guys, like too ilowdeen black 500 oo qof ku joogtaan, 100 keliya ta like saaray. Please hal mar saara like horta. Ku soco, like ta saara inta ilowday. Allah idin sharfo guys. Ku soco.
Seedi raalli ah oo idinka socon mayse. Ka ugu yar baa 14 jir ah hadeer. Dee jacayl baan ku agabownay, jacaylkii noloshaan ku bilaabay, walow uu xaaladaha soo maray waan ku dhamaystay. Inankii odaygu dhalay ee aan jacaylka ku beeray cafis baan weydiistay, hadda dee eedadiis baan ahay, carruurtaydu la dhashay. Nimanka ka argoosoon bay iga ahayd, waan u sheegay inuu ninkaan jeclay soo xumeeyey. Sheekadaasi halkaasay kusoo dhammaatay. Xamdaa soo dhiibtay oo tiimka ku xidhan oo dhegeystayaasha waaweyn ah inaga daawata Masar, iyo xaajigeeda shafka oo ilaa hadda isaguna inagu xidhan, maadaama uu markasta jecel yahay xaaskiisu waxay jeceshahay inuu sameeyo si uu markasta iyada u raaligeliyo ayuu tiimkani u dhegeystaa. Shafkuna caawa halkaasuu idinka daawanaya. Intaad ku socoteenna waad ku socoteen, cafallahu camaa salaf. Waka sheekadii Xamdaya shafku halkaas kusoo dhamaatay.
Guys, like taad horta ilowdeen, 500 baa ku joogtaan. Like taad ilowdeen. Anuu shafka kuma socon moogtahay. Anuu gabdhan ku socday. Maasha Allah, shafka waa ku salaamaya. Shafka, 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 wallahi saaxiib. Waxaan ku yidhi waad ii badbaadisay because habluhu way nagu socdeen caawa oo dhan. Ninka dil, ninka lagu ka dhaawac, ninka jabi. Hadda maxaa ka dambeysay? Dumaashi seedi raalahow. Weligiin iyo alihiin xaas iyo gabadh ha dhex gelina. Halkaa mid talaan idin siinaya, weligiin xaas iyo gabadh ha dhex gelina. Faadima, su'aal baan qabaa.
Jawaab.
Haddaad dumar tihiin ood oday wal guursataan, waxaad noo sheegtaa faa'iidooyinkaad ku qabtaan.
Odayga weyn?
Ha.
Wallaahi odayga weyn faa'iidooyinka horta khasaaraha ma ku horeysiiya?
Okay, khasaaraha ku horeysii, may faa'iidada horeysii, kadibna khasaaraha dambeysii. Idinkuna soo qora hablow, qoraal ahaan baa kusoo qori kartaan. Commentigaan ka helo, commentigaan ka helo waan soo qaadanaya.
Faa'iidada odayga lagu qabo hal faa'iido, hal faa'iidada jirta, hal faa'iido keliya ta.
Waan gartay, waa kow.
Halkaa faa'iido waxa weeye dhaxalkiisa inaad helayso.
Inna lillahi wa
Ilaa 20kii saddexaad buu ku jiraayo, waa saddex labaatanaad adduunka, 20kii saddexaad buu ku jiraayo. Taada iyo tiisa Allahu sime, laakiin adigu weli dhalinyaraad, isagu wuxuu ku jira xaggaasaa loo tirinaya, ma ogtahay? Marka isaga dhaxalka faa'iidadaas waa dhaxalka, khasaaraha laakiin badan buu kaa dul odhanaya. Markaasuu iga dah odayaasha haygeyn, soontayda ahay dambaajin, rabadaanada ahna dambaajin, dambaajin rabadaanada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waaba gabadh ka fikiraysa oday sii dhimanaya maalkiisii, oday sii dhimanaya. Waa gabadh ka fikiraysa maalkiisii. Faa'iidada ku qabtaan waa taas, dhibaatooyinka ku qabtaan waxaa weeye dhibaatooyinka ku qabtaan. Gabadhan baa iyadana wax ka sheegtay, sugan aan dhegeysiiyey, gabadhay ka tiris.
Galabta ay arkaayee kiliibkaygani gaadhow, salaan diiran guddooma. Gudbayoo iska dhaafee, haddii aan gabaygaygan idiin gaabiyo oo meesha aan u golleehay gulucdeeda abbaaro, guurkan weeye hallaabee maanta gunyada jooga. Midhkan aan ka gadoodee calooshayda gubaayee gami iina u diiday, oday weeye gaboobo, isagoo guradii iyo gafuurkiiba caddaadoo gaanleeftiisii afbeeshay, aan wax hargowracahaynoo wiilasha geeska ku riixo, gabdhaha guunyo ku raadsha si ay gaajo u keentay. Gudbayoo
Hooye, sug, sug, sug. Hooye, waxaan ku weydiiyey, waxaan lisme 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 lismeeda sheegaysaa muxuu yahay ay wiilasha yara haystaan aad adigu sheegaysaa? Bal iyadaa inoo sheegaysa, suga. Waxay tiri wax lismay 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 odayga isagoo siisa ayuu ineer soo qaawinaya. Bal suga, gudbayo hee.
Iska dhaafee, haddaan gees kale eego, goojabeen iyo faanka gidaar baan ridayaa iyo gabadh moori ha joogtee, miduu gaar u lahaa iyo duqdiisiiba gebiyo, markuu gaadho sariirta sidii gaadhi Talyaani oo goobtii Rooma marayo gadaal qiiqa ka tuura.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxay tiri
Intaan anigu idinka turay ee aan ka xashooday adigaa daartay.
Inna lillahi. Inaa iga Aamu, iga aamu, iga aamu. Waxay tiri yaa dayr uu dunshaabaha joogay markuu uu gaadho sariirta sidii gaadhi fooloodoo kasii baxaya tiibuu qiiq dabada ka keenaa, bay tiri. Oo waxaan ku weydiiyey, dayrkan iyo waxaan la jebinaya iyo maxay yihiin horta? Ilaa ninku guur buu guursaday, ma dagaal buu galay? Ninku ma dagaal buu galay? Waxay qiiqanteeda kale dabada uu kasii daynaya. Oo kaale, waxaan weydiiyey hablo, haddii marka laydin guursado qiiq dabada laga sii daynayo, faa'iidada laydinku qaba maxay tahay? Laa ilaaha ila Allahu, Maxamed rasuulullah. Bal aan dhegeysta haddana, isug, tan waaba cajiib.
Gaajo u keentay. Gudbayoo iska dhaafee, haddaan gees kale eego, goojabeen iyo faanka gidaar baan ridayaa iyo gabadh moori ha joogtee, miduu gaar u lahaa iyo duqdiisiiba gebiyo, markuu gaadho sariirta sidii gaadhi Talyaani oo goobtii Rooma marayo gadaal qiiqa ka tuura. Qufac googo-an oo durbaan gawla la moodiyo, gafuurkaa biyo daadsha, dhareerkaa gobo'leeya, wadnaha galowleeya, feedhaha gargariiroo gadood weeye intaas. Waan gunaanadayayo mar haddaanad gamuurka
Oo waxaan idin weydiiyey, ma naftaa qofka ka baxaysa? Waxay tiri wadnaha gargariira, maxaybaa soo baxa, lugaha jarjareeya. Oo odayaasha shaw odayaashan waxaan dhahaa, culimmadu waxay uga hadli jirtay hablahan la kufsanayo. Shaw odayaasha laftirkooda la kufsanaya. Idinka waxaa idin kufsadaa markay yaryar tihiin, annagana waxaadna kufsataan markaan waaweyn nahay. Saasaan u fahmay kolley ilaa hadda, waayo waxaan wadnahan go'aya, balaayadan isdilaysa, waxaan gariiraya ma fahmin.
Gafuurkaa biyo daadsha, dhareerkaa gobo'leeya, wadnaha galowleeya, feedhaha gargariiroo gadood weeye intaas. Waan gunaanadayayo mar haddaanad gamuurka inta aad garab saarta liishaanka aanad gelinoo cadaawaha aad ku gubayn. Godkiibaad u dhawaatee guulaha baryo, weysada gaar u biyeyso, salaaduna gurguuro, gaadhigaad la ordaysiyo gurigaad u dhisaysiyo dahabkaad u gadaysaa hawsha kuu gudi maaye.
Hawshan aan loo gudayn maxay tahay markaa? Gaadhigan aad la ordayso iyo gurigan aad la ordayso hawsha kuu gudi maaye, orda cibaadayso. Faadum, waxaan ku weydiiyey su'aal.
Jawaab.
Hawshan ay raadinaysaa maxay tahay?
Dee hawsha la raadinaya waa sonkortii. De haddii aadan sonkortii miisi karayn oo sidii gaadhi duqoobay duqoobay duqoobay, baabuurtii UD da la odhan jiray, markuu dalcad ka baxay dhurrum aad dhuruntaa hayso, xagee ku geyn?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Yaa.
Wallaahi alcadiim alcadiim.
Wallaahi bilaahi.
Caawa Adigaa meeg isku qaatay, waxaa tahay ninkii u horreeyey meeg isku qaatay.
Maya, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey.
Isagu meegii isku qaatay.
Idinkan idin tala saarta. Horta Ilaah baa la tala saartaa, laakiin idinkan hal mar idin dhiibaya. Hablow, eeg, runta ka sheega. Hal mar idinkan idin meega idin dhiibaya.
Ee gabadhaasi hadda waxay ka hadlaysaa guur, laakiin hal mar dagaal unbay ka sheekeynaysaa. Ilaa bilow aan soo bilaabo, ilaa bilowga marka dhegeysato, dagaal, gaadhi meel ka baxaya, gidaar la duminayo. Gidaarkan la duminayo idinku yaallaa muxuu yahay balse?
Kiliibkaygani gaadhow, salaan diiran guddooma. Gudbayoo iska dhaafee, haddii aan gabaygaygan idiin gaabiyo oo meesha aan u golleehay gulucdeeda abbaaro, guurkan weeye hallaabee maanta gunyada jooga. Midhkan aan ka gadoodee calooshayda gubaayee gami iina u diiday, oday weeye gaboobo isagoo guradii iyo gafuurkiiba caddaadoo gaanleeftiisii afbeeshay, aan wax har gowracahaynoo wiilasha geeska ku riixo, gabdhaha guunyo ku raadsha si ay gaajo u keentay. Gudbayoo iska dhaafee, haddaan gees kala eego, goojabeen iyo faanka gidaar baan ridayaa iyo gabadh moori ha joogtee, miduu gaar u lahaa iyo duqdiisiiba gabiyo. Markuu gaadho sariirta sidii gaadhi Talyaani oo goobtii Rooma marayo, gadaal qiiqa ka tuura, qufac googo-an oo durbaan gawla la moodiyo, gafuurkaa biyo daadsha, dhareerkaa gobo'leeya, wadnaha galowleeya, feedhaha gargariiroo gadood weeye intaasi. Waan gunaanadaya iyo mar Aad garab saar.
Maxaad la qufaysaa, Faadimo? Maxaad la qufacaysaa?
Waxaa qufacay qabtay markaa tira qufaca yaa qufacay qabsay moogta aada weysi.
Wallahi inamadii waxay leeyihin, Maxamed Axmed waxay leeyihin, "Royalo, sheekadan xidh, habli way nagu socdaan, Royalo naga xidh." Maxaan xidhaa? Waxaan qiiqa dabada kasii daynayaan la yaabay. Habeenadan oo dhan gabaygaasaan dhegeysanayay habeen kasta. Hadda habeen dhow waxay ii sawirantay anoo dhowr iyo 60 jir oo dabada qiiq kasii daynaya.
May kusii dayn maysidoo adigu intaad yareyd baad istartiibisay, ma ogtahay?
Ya.
Iskamaad boobin. Odayaasha qiiqa kasii daynaya ma taqaana? Waa odayaasha iska boobay ee afarta xaas iyo toodii oo taagu laayihiin mid kale isku laalayo. Maaniga waxaa la yidhi, mataqaanaa hooyada? Oday baa wuxuu soo guursaday gabadh yar.
Waan gartaa.
Markaasuu roob baa kusoo daaya, markaasuu ku yidhi, ay ku tiri, "Biyo kaale, dabkan soo dul fadhiiso, iskulayli." Dee uu soo dhaxamoodayo, feedhuhu ka qarqaray, markaasuu istiilay, markaasuu, "Naama aniga biyo qabow isi, si biyo qabow aan cabo." Biyihii qabobaa ee maad ka daysid, naama isi biyihii qabobaa sise biyihii qabobaa. Markuu cabay baa naftii ka haaday. Waa stiil, ma ogtahay? Marka adigu waad dhawarsatay waxaagiyo waxa weeye hadha odayaasha fiicfiican baad ku jiraysaa markaad 60 iyo 70 gaadho. Laakiin odayaasha saasoo kale siday isku tiirayaan, ma aniga maxay waa kuwa sida gaadhigii isjiidka drrrr taalada ka baxa.
Okay, Faaduma, marka dalacadan laga baxaya xaggee ku taallaa? Ilaa dalacad baa laga baxaya bay tiri. Dalacadan xaggee ku taallaa? Ay tilmaan ila dinkaa keenay.
Dalcadda meeshay ku taalo mar kalean kaaga jawaabi, ka jawaabi maayo caaw.
Okay, xaajiyadeedan soo weydiinayaa. Gabadheeda igu tiri waad maqasheene. Caawa halkaasuu barnaamij ku joogayaa. Xaajiyadeedan u tegay, waxaan soo weydiinayaa waxaan gabadhan sheegaysa.
Xaajiyadaas soo weydiiy aada weyn.
Aad baa umahadsantihin guys, waa inoo habeen dambe hadduu la idhaahdo. Waan ilaabay, waan ilaabay. Suga, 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 suga. Waxbaan ilaabay, waxbaan ilaabay, waxaan ilaabay, xasuusiya. Habeen dambe waan ka xumahay, habeen dambe waan ilaabay. Habeen dambe waxaa jirta, Faadumay u sheeg sheeko, waxaa jirta inabaan caadi ahayn. Gabadhu waddanka qari may ku tiri? Mar hore iga soo dhacee.
Maya, sheekada habeen dambe aan wada waa daar daar naar naar weeyaan.
Haye, wadanka Wadanka qari may ku tiri mise sheeg bay ku tiri?
Alfa leel waleel way dhaaf.
Uu iga soo dhacay.
Ya.
Wadanku iga soo dhacay, ma qari bay ku tiri mise sheeg?
May, waxba ma qarinayso. Waddanka hadda ay joogto.
Okay, wax ma qarinayso. Okay.
Waddanka hadda ay joogto waa caadi.
Okay guys, waad maqlaysaan baan malinaya. Habeen dambe waxaa jirta sheeko aad u adag, ilaa haddana socota, oo dalkan Jarmalka ka dhacday, oo gabadhii ay ku dhacday ay soo gudbisay. Hadduu Ilaahay dhahdo, sheekada habeen dambe ha moogaanina. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Ma jecli sheekooyinka adag inaad ka manaataan, waayo qofku wuu mashquuli karaa. Laakiin habeen dambe haddaad mashquuli lahayd, mashquulkaaga xilli hore sii qabso. Hadduu Ilaahay dhahdo, caawa sheekadii jinka mee waan baajinayaa sababo jira awgood. Daal baa iga muuqdo, ma arkaysaan miya? Maadaama taajuskiin lagu jiro, habeenkii la dhafrayo, dhafara badani jiro, maxay ahayd toy haydaalina no.
Allah ha idin sharfo, guys. I love you so much. Faadimo Isaaqadaha soo habsaamay. Jinkii waa laga sheekeeyey. Inta jinka ay weydiinaysa waa laga sheekeeyey. Jinka intay weydiinaysa caawa barnaamijka maydaan soo dheereynba naga taganiyo. Barnaamijka idinkoon la socon baad nala leediin jinka maan laga sheekeynayn. Caawa dhan baan ku jirnay. Caawa 6dii habeennimaan soo galnay. Yaa 6dii baan live soo galay. Haddaad soo galaysaan idinkoo soo daalay. I love you guys. Wallahi waa idin jeclay, wallahi dhammaantiin walaalahay baa tihiin. I love you. Love ii soo dira hal mar. Royal iyo love samurad ma ka dhigi kartaan? Hal mar love, royal iyo love samurad ma ka dhigi kartaan? Habeen dama soo dheereeya, yaan idin waayin. I love you. Bye bye.